Soomaaliya soo dhawaada. Maanta waxaa video idinkaga soo diyaariyay meeraha aan wada sugeynay, meerihii Jupiter. Daraad waa kasoo hadalnay, meerahana waa Saturn. Saturn waa aniga meerayaasha markii laga hadlaya meeraha aadka ugu jeclaha, waa ka gedisan meerayaasha. Waxaa aragtiin iniina u aragtiin, wuxuu leeyahay wax baa ku wareegaya meerahaas. Waa wax ka baran doonaa waxyaabaha ku wareegaya maxay yihiin, colorkiisa, macnaha atmospherekiisa, gudihiis dhul moo leeyahay meel lagu soconaayo, hawadiisa waa sidee, inta masaafo u jiraa dhulkeena, inta maalmooda loo socona. Hadda bini aadam waa tagaa, bini aadam weli taga ma jira, laakiin qalab haddii la jiro inta maalmo u tagaa, intaasna waa ku baran doona. So waxaan kasoo hadalnay meerayaashan kulligood waa kasoo hadalnay. Mercury haddaa soo daawan, soo daaba. Venus waa kasoo hadalnay, dhulkeena waa ka hadalnay, waa waxaa aragtiin Mars waa kanaasin, waa ka hadalnay. Jupiterkan ugu dambeeya kana asi afartiis bil 95 dayax uu leeyahay, afarta bil ugu weyn kana waa lamid asi Jupiter. Waxaa lagu magacaabaa gas giant. Ilaa kana ku jiro Uranus, kana kusii xigo Neptune. Waa intaas meero waaye. Meerahana maanta ka hadlayna waxaa kaga hadli doonaa waxyaaba masaafada dhulkeena u jiro, imisa oo qoraxda inta u jiraa, inta dhulkeena inta qoraxda u jiro waa isla naqaanana, 3 million miles ayuu u jiraa. Asigana inta u jiraa qoraxda, asi kuleel miyaa, bani aadam ku noolaa karaa, meel lagu soconaya ma yahay, dhul muu leeyahay sidii Mars camal? Dhulkii Mars, dhulkeena markii laga soo tago, Mars ayaa dhul lagu socon karo leh. Dhulkeena masaaf ahaan wuxuu u jiraa asart ila fiiri, waqtiga isku mid mina. Asi maalintiis waa 10 saacadood, anaga maalinteena waa 24 saacadood. Masaaf ahaan dhulkeena wuxuu jira 1.3 bilyan kilomitr ayuu u jira, ama 793 milyan miles. Qoraxda asi wuxuu u jiraa, asi qoraxda wuxuu u jiraa 1.3, 1.4 billion kilometer. Anigana waxaa u jirnaa 93 milyan miles. Markaas qoraxda waa kaga dhownahay. Meerahan waa adii sheegay, waxaa lagu magacaabaa gas giant. Waxaaba liquid oo ka samaysan yahay, wuxuu ka samaysan yahay waarta atmospheres ammonium acid, ammonium hydride iyo waxyaabo badan oo ka samaysan. Intaba waa isla arki doonaa. Hawadiis uu ku ordayo ilaa dabaysha meela ka socda ilaa 1600 kilomitr ee jaray. Dhulkan anaga ku noolaa dabeel saas u ordays kama jirto. Waa taga haddaa dhahdina wax oo dhul ah oo meel ku soconay surface ma leh. Surface waxa la yirahda maxaana wuxuuna surface u lahayni, wuxuu ka samaysan yahay asigana waa hydrogen iyo helium. Horena waa idinku sheegay, hydrogen iyo helium yaa iska leh qoraxda waay. Qoraxda waxay ka samaysan tahay hydrogen iyo helium. Meel hydrogen helium ku badan yahayna wax surface la yirahdaa meel lagu socdo ma. So hal mar horta aan ka hadalno, aan ii explain gareeyo atmospherekiisa, hawadiisa. Waa aragtaa, qaybta kore markaa kasoo gasho, waxa ugu horeysa aala kulmaysa waa ammonium acid. Waxaa kale ku xigo ammonium, maxay dhahaan, hydrosulfate acid ice iyo water ice oo kan ugu dambeeya eh. Markaa sii dhaaftay labadaas oo macnaha atmospherekaas qala qaybka markaa dhaafto, kadibna waxaa tagaysaa coreka dhaha, meesha aad u kulul aad tagaysaa. Intaan hore waa hawada sare waaye oo dhulkeena. Markaa hawada sare markaa kasoo gelaysay, waa arkay caadad badan oo kala gedisan arkay, laakiin inkastoo anaga hawadeena bini aadam uu ku noolaan karo, laakiin maadooyinka maadooyin bini aadam ku neefsan oo neefsan karaan ma aha. Bini aadam wuxuu u baahan yahay inay ku neefsadaan waa oxygen, hore aan kugu sheegay, iyo nitrogen aa u baahan tahay. Sidii oxygen aa u baahan tahay. Oxygen dhulkeena waa 21% ilaa 20 iyo 23. 21 inuu ka hoos maro lama rabo, 23da inuu ka kor maro lama rabo. Oxygenka biniaadamka u baahan yahay, nitrogen oo u baahan tahay, labadooda combine oo laga helo atmospherekeena. Dhulkeena hydrogen helium waa boqolkiiba, maxay dhahaan, less than 1%. That means dhulkeena wax hydrogen waana aragtay, dhulkeena waa lagu socdaa, biniaadamka waa ku socdaan. Mars sidoo kale asigana hydrogen helium wuu ku yaryahay, inkastoo carbonka ku badan Mars. Waa dhulka labaad. Example aan idinkugu soo qaadana, markii dhulasha la joogo, dhulkan markii laga soo tago, Marsa ugu fiican. Marsa waa ku socon kartaa, dhul caadi leeyahay lagu socdo si dhulkeena baabuura ku dul socon karto, hawuu leeyahay lagu duuli karo, inkastoo atmospherekiis thick yahay. Dhulkeena atmospherekiis wuu ka fiican yahay. Diyaaradaha waa aragtaa marwaaxadooda. Markii atmosphere thick atmosphere laga hadlayo, waa wareega marwaaxadaha laga hadlayaa oo hawada say u yihiin. So atmosphereka xagga xoogaa waa ka gedisan yahay, wuu ka yaryahay. Gravity ahaana dhulkeenu lamid yahay, inkastoo si naga yaryahay xoogaa yar, laakiin dhulkeena gravitykiis waa 9.8 meter per second square ay dhahaan mahayno. Dhulka markaa ku soconayso adiga, si daraad video kasoo sheekeynaya camal, space markaa joogto wax gravity kama jiro, waa iska bibiibaysaa. So Jupiter waa aragtiin, different wuxuu leeyahay oo muxuu leeyahay atmosphere uu leeyahay. Dhulkeena waa aragtaa, atmospherekiis waxaa ku badan oxygen, nitrogen, carbon iyo waxaa kale ku badan iyo kuwa kale. Saddexdaas hadda ugu waaweyn oo badanaa laga helayo. Intana markaa imaadana waa gas giant waaye. Gas giant marba daa aragtini waa sidii qoraxda camal waaye. Hydrogen helium side ugu badan ilaa 70%, 80. Asi Jupiter waa isku mid. So dhulkan haddaa qof soo galo ama wax loo soo diro, ma badbaadaa? Maxaa yeele dabeelaha ka xoog ka socda aad iyo aad u xoog badan, si Jupiter camal. Waa isla aragnaa oo maleeyaa Jupiter dabeelihiis aad aad u xoog badan yihiin, way wareegaan, wareeg ay sameynayaan keli Waxa wax kasta loo diro Jupiter had kale idinkagama sheegin. Waxay u direen qarnigii muga 2000 iyo 2005-ta 2010-ka inta udhexeysay, ma xasuusto waqti ahayd. Ay haadanaas waxay u dirtay qalab ay u direen Jupiter, dhulkan dhulka ka horeeya idinkaga sheekeynaya. Markuu xoogaa sii socdaba oo dhowr daqiiqa sii socday, waa la waayay bahalkii dhammaayo. Maxaa yeelay dabeelihi la kaceen, awoodda dabeelaha meesha ka socda oo xoog badan wixii loo diro oo dhulkeena dabeelaha ugu xoog badan hurricane ay dhahaa magaceeda mogtahay. Hurricane 100 jabbaarkeeda waaye. Hurricane ee ugu xoog badan Maraykanka ka dhacdaa. Hurricane dadka arkeen waa isla arkeen, guryaha, dhulalka, diyaaradaha kulli waa biibanaya. Wax kasta culeys bay qaadi kartaa awoodeeda, awood xoog badan ay leedahay hurricane. Dabeelaha kala nooc oo hurricane ugu xoog badan, mid kale jirta iyadana ka yar, si tornado ay dhahaan. Tornado waa iska yartaa, guryaha iyo waxaas ay dumisaa, laakiin hurricane markay imaado baabuurta, diyaaradaha kulli way la kacaysaa awoodeeda leh. So inta 100 jabaarkeeda hurricane ka dhacayso, wax qalab loo diray oo dhulka ku sugnaan karo ma jirto. So Jupiter waa idin sheegay, macnaha Saturn waa aragtay ringiga waxyaabay ku dul wareegaya. Waxaan waa arkaysin markay ka fog tahay waxaa u malaysaa wax oo safar saaca mala arkaysaa, laakiin ma ahayn. Marka loo soo dhawaado, qalab aa jira oo satellite u direen, satellite-kii ku dhawaaday, soo ogaaday waa dhagaxaan iyo ciid iyo bus oo ku dul wareegaysa. Waxaa la aaminsan yahay qarniyo intaas sano ka hor inuu wax ku burburay meeshaas ee saas ugu dul wareegan. Asina awood wuxuu leeyahay magnet soo jiidisuu leeyahay. Jupiter buu xoogaa yar wala Jupiterkiisa lama arkaayo, laakiin asaa ugu weyn oo waxyaabahan yariiska arkaysin saa'id ugu badan. Sawirkan waxaa qaaday satellite loo diray, magaciisa ma xasuusto. Kan waa aragtiin, waa Jupiter meesha hadda aa joogo. Kan waa Jupiter, waa Saturn aa dhehe. Ringiguna waa kana hadda idin tusinayay. Dhibacdaas yar ma arkaysin? Maxaa mataqaanin? Waa anaga. Dhibacdaas yar arkaysin sawirka oo qaadaa laga soo dhex saaray, asaa zoom soo dhahay, waa dhulkeena. Waa aragtay meesha ku noolnahay anaga aan ku kibreyno oo habeenii maan isku dilno, isku laayno, Allah subxaanahu watacaala aan uga caasino. Waa dhibicdaas yar. For example, Allah subxaanahu watacaala markaan soo fiiriyo, seelanahan anaga waxaasaa lanahan arag. Ilaahay kugu dhashay, waxaas yar aan ku noolna aan ku kibreyna Allah subxaanahu watacaala maalin kasta intii yaroo dhahay salaadaha tugta ani caabudan dhahay oo intaas yaroo oo bini aadan kaga nooleysiin, haddana kibir, dagaal, foodo. Dad baa waxay leeyihiin Alla subxaana watacaala maba jirabo, dadaa aaminsan inuuna jirin. So waa dhibacdaas yar. Sawirkaas waa la qaadin, waa run, dhulkeena waa ay dhaheen. Kana waa ringigii hadda idinkaga sheekeynaya, kana waa Saturn baal oo space ay usoo direen oo sanadkii muxuu ahaa 2017-da oo maleeya sawirkan, haddaan xasuusanin 2017 ahayd oo ma fogeyn, mar dhaweed ahayd oo sawirkan soo diray. Maxaa yeelay sawirada markuu soo diraa oo qalabka soo diray waqti badan ay qaadataa, NASAna waqti badan ay ka shaqeynay, wax badan ay ku qaadataa inay soo ogaado waxay saxda, wixii runka, wixii runta ah. So haddaa rabti Saturn inaa aragto habeenkii, badanaa waxaa ka fiirisaa bisha ama dayaxa hoostiisa. Dayaxa hoostiisa kooy waxaa arkaya Jupiter. Jupiter markaa aragto, dhankan kale ka fiira si Jupiter badanaa waa isku dhow yihiin. Markaa zoom soo dhexdina saana arkaysaa. Badanaa dhulka qalabaa lagu fiiriyaa. Waa aragtaa moonki